Raxmaan Raxiim. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Maanta oo ah 4ta February, adduunka waxaa looga dabaaldegaa ama loo aqoonsaday World Cancer Day, maalinta kansarka adduunka, oo ah maalin loo asteeyey in dadka laga wacyigeliyo, laga baraarujiyo cudurka la yidhaahdo kansarka. Haddaba maanta waxaan tilmaami doonaa waxa uu yahay kansar, noocyadiisa iyo waxyaabaha sababi karo iyo qaababka looga hortegi karo. Mar labaad soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Su-aasheena ugu horeysa haddaba waa maxay kansar? Kansar muxuu yahay haddaba? Waxaa loo yaqaanaa neoplasia, ereyga terminology-ga ah ee ereyga caafimaad ee la adeegsado ayaa ah neoplasia ama kansar, waa isla macnee. Waa koritaan ay sameynayaan cellska kuwaasoo aan la maamuli karin, macnaheedu unregulated, maamulkii iyo qorshihii jirka uu ugu talagala ka baxay. Sidoo kale irreversible, aan dib u noqon karin. Taa macnaheedu waxa ay tahay in cellsku ay sameynayaan koritaan, macnaheedu in ay qaybsamayaan, qaybsankaasina aan la maamuli karin oo geneskii controlayay cell divisionka iyo qaybsanka unuga inay isbedeleen, oo waxaa jira wax loo yaqaano mutation. Dhammaan marka growth factorieski iyo wixii dhan ayaa isbedelay. Cellka marka wuxuu sameynayaa koritaan xad dhaaf ah. Cellska koritaanka sameeyena dib uma soo noqon karaan. Sidaa darteed in kansar uu sameysmo waxay ku bilaabataa dhaawac soo gaaray DNA da soo gaaray, sababtoo DNA du waa barta laga kontaroolo qaybsanka iyo koritaanka unuga. Haddii marka DNA daas cillad ay gaarto, DNA du waxay isku dayeysaa inay cilladii saxdo. Haddii ay sixi weysane, in unugaa la dilo, isaga dhanba uusan sii tarmin. Marka kansarka uu samaysmayo, waxaa isbedelayaba DNA dii wax sixi laheyd ayaa isbedel ku dhacayaa. Sidaa darteed marka dhaawacaasi wuxuu ka adkaanayaa DNA repair mechanismkii, habkii DNA-du ay u samay lahayd repairka iyo dayactirka qaladkaa dhacay ay u sixi lahayd. Sidaa darteed marka cellsku way qaybsamayaan, qaybsan xad dhaaf ah ayay qaybsamayaan. Sida idiin muuqata halkan ama sawirkan idinkaga muuqata, waa normal cell. Qaybta koobaad DNA da ayaa dhaawac gaaray, cellsku isbeddel ayaa ku yimid, ugu dambeyn cellkii wuu tarmay, laakiin taran wuxuu sameeyey iyo badasho xad dhaaf ah oo aad u tiro badan. Marka warkii oo kooban, waa maxay kansarku? Waa cells si abnormal ah u qaybsamayo, sidoo kalena aan dhimanaynin. Cellskaasu ma dhintaan, oo waxaa la immortal cells. Mar haddii kansar uu sameysmo, kansarkaasi ma dhima doono marka, ama cellkaasi ma dhima doono. Medicalka marka la joogo, neoplasiada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: qayb la yidhaahdo benign neoplasia iyo qayb la yidhaahdo malignant neoplasia. Haddaba maxay yihiin farqiga u dhexeeya? Marka la leeyahay benignku waa remain localized, waa mid meel ku xadidan, oo macnaheedu meeshii ay ku samaysantay ayay ku xadidan tahay, sidaa darteed marka kama gudbi karto. Sidoo kale do not metastasize, ma faaftane, oo macnaheedu meeshii ay ka bilaabatay inta ka tagta meel kale ma tegi karto. Sidoo kale waxay sameynayaan slow growing, koritaan yar. Marka taa waxaa loo yaqaanaa marka benign neoplasia. Midda labaad oo la yidhaahda malignant neoplasiane, iyadu invade locally, localka ayay weeraraysaa, macnaheedu waxyaabaha deriska u ah. Sidoo kale waxay leedahay potential, awood oo ah to metastasize, inay faafto marka, iyadoo raacaysa dhiigga iyo sidoo kale lymphatic systemka ayay raacaysaa. Sidoo kale waxay leedahay rapid growing, koritaan degdeg ahna way leedahay. Midaan marka malignant neoplasiada la yidhaahdo ayaa waxaa loo yaqaanaa cancer loo yaqaanaa marka, laakiin middaa kale ee maxaa la yidhaha benign neoplasiadu cancer lama dhaha. Marka haddii aan fiirina marka epidemiologyga kansarka, waxaa la yidhaahdo kansarku waa cudurka labaad ee adduunka oo dhan Keena dhimashada, hadday ahaa lahaayeen caruurta iyo dadka waaweyn. Waa cudurka labaad ee loo dhinto. Haddii aan fiirina marka cudurrada loo dhinto, number one waxaa ah cardiovascular diseases, cudurrada ku dhaca wadnaha, sida ischemic heart disease iyo hypertension iyo cudurradaas oo wadnaha iyo xididada ku dhaco ayaa number one adduunka loo dhintaa. Nambarka labaad marka ee dadka dunida jooga ay u dhintaan waa canceris waaye marka, noocyadiisa kala duwan. Nambarka saddexaad ee loo dhintane waa cudurrada ku dhaca respiratory systemka ee loo yaqaano chronic respiratory diseases, sida asmada oo kale, emphysema oo kale, cudurradaas oo loo yaqaano marka chronic respiratory diseases. Marka haddii aan fiirina marka caruurta iyo dadka waaweyn cudurrada ay u dhimanayaan, haddii la fiiriyo dadka ilmaha yaryar, number one waxay u dhintaan accidents, shilalka ayay u dhintaan. Marka noocuu doona ha ahaado, shil baabuur ha ahaado ama meel ay kasoo dhaceen oo kale ha noqdo, shilalka ayay u dhintaan, maadaama aad ay u fudud yihiin oo dhaqdhaqaaq tiro badan oo xad dhaaf ah ay samaynayaan. Cudurka labaad ay u dhintaan ilmuhune waa kansar. Cudurka saddexaadna waa congenital defect, cilladaha lala dhasha marka ee canuga ula dhalanaya marka waa caruurta marka la joogo. Marka la joogo dadka waaweynne, number one waxay u dhintaan kansariska ay u dhintaan marka waa kuwa ku dhaca lungiska. Number one isagaa loo dhintaa. Marka kansarka koobaad ee dadku ay u dhintaan waa kansarka ku dhaca sambabada. Nambarka labaad waa breastiga ama prostateka. Macnaheedu number laba waxaa noqonaya dumarka breast cancer ayaa noqonayo, halka raggana uu noqonayo prostate cancer, oo ah kansarka ku dhaca qanjirkan la yiraahdo prostate glandiga. Kansarka saddexaad ee loo dhintane waa colorectal cancer, marka ku dhaca maxaa la yirahdaa colonka, mindhicirada iyo rectumka iyo ku dhacaya. Marka warkii oo kooban muxuu noqda marka halkan? In cudurka labaad ee dadku ay u dhintaan adduunka oo dhan inuu yahay kansar. Kansarka koowaad ee loo dhintane waa lung cancer. Ragga markii la joogo lung cancer waxaa ugu soo xigaya prostate cancer, dumarkana number laba waxaa u noqonayo breast cancer ayaa noqonayo. Haddaba maxaa sababo kansar? Maxaa sababo? Exact causeka lama yaqaano, laakiin waxyaaba badan oo lala xiriiriyey ayaa jiro oo keeni karo kansarka keeni kara. Marka saddex koox ayaa loo kala qaybiyey. Qaybta koowaad waxaa la yidhi marka waa chemicals, waxyaabaha kiimikooyinka ah. Marka waxaa ka mid a cigarette smoke, qiica sagaarka ayaa ka mid a, oo dadka sagaarka caba mostly waxaa ku dhaco lung cancer ayaa ku dhaco. Nambarka labaad, aflatoxin, toxinka ama sunta la yidhaahdo oo ay soo saaraan nooc ka mid a microorganismka loo yaqaano fungiga, isagana wuxuu keenaa kansar ku dhaca beerka. Alcoholka sidoo kale isagana wuxuu sababaa kansar ayuu sababaaho ku dhaca beerka, marka hepatocellular carcinoma la yidhaahdo. Arsenic maadada la yidhahda iyo asbestos chemicalskaas ayaguna waxay keeni karaan kansarka ku dhaca sababada ku dhaca ayay keeni karaan. Marka nambarka koobaad ee kansar sababi karo waa waxyaabahaas kiimikooyinka ah. Nambarka labaad waa virus. Viruska isagana wuu keeni karaa. Waxaa ka mid ah marka virusyada keeni karo Epstein Barr virus, viruska la yidhaahdo, human papilloma virus, hepatitis B virus iyo hepatitis C virus. Virusyadaas marka mostly waxay keenaan iyagane canceris ayay keeni karaan. Marka nambarka saddexaad ee keeni kara kansar isagane waa radiationska waxa la yidhaahdo, shucaaca waxa la yidhaahda. Marka ha noqdo mid ionizing ah oo ions leh iyo mid non ionizing intaba ah. Marka waxay keeni karaan iyaguna canceris ayay keeni karaan. Marka haddaba sidee looga hortegi karaa kansarka? Sidee looga hortegi karaa? Marka qodobadan marka haddii aan fiirino, number one waxaa ugu horeeyo medications, in daawooyin la qaato. Macnaheedu haddii la sheego in maxaa la yidhahdaa kansarka uu bilow uu yahay, in qofka daawadii loo bilaabo. Marka mostly marka daawooyinkaasi waxay isugu jiraan saddex koox ayay isugu jiraan. Marka kow, in daaweyn la sameeyo oo chemotherapy loo yaqaano. Labo, in la sameeyo radiation oo ah shucaac in meeshii lagu gubo. Saddexna, in surgery la sameeyo. Marka preventionkan hadda wuxuu ula jeedaa oo medicationka ah qofka intuusan u gudbin late stageka in uu qaato daawooyinkii. Marka Qodobka labaad, lowering the risk, inuu yareeyo khatarta. Oo khatarta siduu u yareynaya? Marka waxyaabihii lasoo sheegay inay keeni karaan kansar in uu yareeyo, sida isticmaalka sagaarka oo kale, khamriga, alcoholka oo kale, waxyaabahaas dhan inuu iska yareeya marka ama uu joojiyaba. Qodobka saddexaadne waa treatment for infections, in cudurrada ama infectionada laga daaweeyo qofka. Ilan hadda waxaan soo marnay in ay jiraan fayrusyo keeni kara kansar keeni kara. Haddii marka qofka lagu arka fayrusyadaasi, in isla markiiba fayruska laga daaweeya. Marka fayrusyadii qaybo ka mid uu soo qaato, hepatitis C iyo HIV ayuu soo qaatay iyo bacteria la yidhaahdo H pylori. Marka waxay keeni karaan canceris ayay keeni karaan. Marka qodobka afraad isagane waa screening, marka in qofka baaritaan uu sameeyo marka inta aan calaamadaha aysanba kasoo muuqanin. Haddii lagu arko wax hordhac u ah kansar, hordhac u ah haddii la arkane, inta qofkaas uusan u gudbin, maxaa la yidhaha, xaaladii ugu dambeysay, in uu baaritaan sameeyo, screening la yidhaahdo marka, oo ah baaritaan guud. Marka qodobka shanaad wuxuu noqonayaa vaccine, inuu qaato qofka si uu isaga ilaaliyo marka fayrusyada keeni kara, maxaa la yidhaahdaa, kansariska keeni kara, sida human papilloma virus oo kale iyo hepatitis B virus oo kale, in tallaalkoodii uu qaato marka si uu uga hortago kansariska ay keeni karaan. Qodobka ugu dambeeyana waa surgery oo ka mid ahaa nooc ka mid a daawooyinkii. Isagana waa maxay? In meesha laga saara tissue, maxaa la yidhahdaa, riski meesha ku jira. Haddii meesha, maxaa la yidhahdaa, breast cancer ama ovarian cancer haddii uu jiro oo kale, in meeshii laga saara. Marka gabagabadii maxay noqonaysaa? Marka 4ta February sanad walba waxaa loo dabaaldegaa World Cancer Day, maalinta kansarka adduunka. Haddaba waa maxay World Cancer Daygu? Waa maalin caalami ah taasoo lagu calaamadeeyey marka ama loo aqoonsaday 4ta February in sare loo qaado awarenesska of cancer, in dadka laga baraarujiyo oo laga wacyigeliyo waxa loo yaqaana kansarka, iyo sidoo kale in lagu dhiirigeliyo ka hortagga, oo haddii aan soo maraynay qaababka looga hortago. Labo, detection, in baaritaano la sameeyo, iyo treatment, daaweyn in la sameeyo. Marka wacyigelintaas in dadka loo sameeyo, maxaa la yidhahdaa, maalin walba oo bisha February 4 ay tahay sanad walba. Waxaa jira marka World Cancer Day kasoo bilowda 2022 ilaa 2024 oo loo aqoonsada marka themeka ama waxaa la yidhahda halkudhiga "Close the care gap", inaad xirtid, maxaa la yidhahdaa, gapka iyo meesha bannaan, oo macnaheedu in dadkii ay helaan wacyigelin, baaritaano, daaweyn in ay helaan. Marka program 3 sano socday ayuu ahaa oo 2022, 2023 iyo 2024. Halkudhiga sanadka ugu dambeeya marka oo ah 2024ne waxaa lagu soo gabagabeeyey "Together", si wada jir ah, "we challenge those in power", waxaan ku wajihi karnaa taasi power iyo awood ayaan ku wajihi karnaa. Halkaa ayuu ku egyahay programkeenii maanta aan uga hadlaynay maalinta kansarka adduunka. Waad mahadsan.